Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wanaagsan khiyaartana daawanaysaa meel kastoo aad joogtaan, mar kale iyo barnaamijkeenna Layaabka Adduunka. Daawadayaal, barnaamijkan waxa uu ka mid yahay barnaamijyada aad kala socotaan page-kayga Nadaara Show ee Facebooka ah iyo weliba YouTube-keenna Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijkan mar walba waxaanu ku soo bandhignaa waxyaabaha dadku ay isleeyihiin waxa kan waa wax la yaab leh, sidee waxa kani ku dhici karaan? Haddaba, sida aad la socotaan, shalay waxaa la aasay boqoraddii waddankan, Queen Elizabeth II. Ku dhowaad dhowr iyo toban maalmood ayaa waxa ay boqoraddu taallay oo hore iyo gadaal loo waday, laga soo bilaabo Scotland oo ay ku dhimatay ilaa magaalada London. Naxashkaas ayaa hore iyo gadaal loo siday. Ku dhowaad 11 maalmood ayay ahayd. 8-dii bisha ayay geeriyootay, 19-kiina waa la aasay. Marka 10 maalmood ka badan ayaa naxashkeedii oo meydka ku jiray hore iyo gadaal loo waday. Weliba maalmihii ugu dambeeyey ama wiiggii ugu dambeeyey aan idhaahdo, waxay taallay Westminster Hallka la yidhaahdo. Dadka Ingiriiska oo dhan halkaas ayay ku booqanayeen. Qof walba halkaasay iska taalay, sida sawirada idinkaga muuqata. Waxaa arkaysaan in halkaas ay taallay, naxashka u yaalay boqorka hadda bedelay wiilkeeda, familka, dad badan halkaas ayaa lagu booqanayay maalin kasta. Dadku saf bay ugu jireen si ay u macsalaameeyaan ilaa shalayto la xabaalay oo la aasay. Waa tahay. Marka dad badan waxbay isweydiinayaan, waxay leeyihiin meydkan oo aan qaboojiye ku jirin oo haddana meel iska yaalla, sidee ku dhacday? Inta badan dadku waxay og yihiin qofka marku uu dhinto ilaa laga xabaalayo qaboojiyaa la geliyaa, qaboojiyahaasuu ku jiraa, kadibaa laga soo saaraa, kadibaa la xawaalaa. Haddii bannaanka lagu haayo, dee jismiga qofka wuu baaliyoobayaa, wuu isbedelayaa, bacteria ka dhalanaysa, dhibaataa dhacaysa, riixdu way isbedelaysaa, urka, waxyaabo badan. Marka dadku way isweydiinayaan, waxay leeyihiin sidee ku dhacday boqoradda meydkeeda inuu meeshaa iska yaallo, qaboojiyana aanu ku jirin, waxa ay ku jirtana sanduuq uu yahay, miyaanay isbedelayn? Dabcan qof kasta wuu isweydiinayaa su-aashaas. Haddaba macluumaad badan baan arrintaa ka baaray si aan bal xog dhammaystiran ugu helo sida ay ku dhacday in arrintan ay dhacdo. Waaya, marka warbixin aada xasaasi u ah baa waxaa ka diyaariyey telefishinka la yidhaahdo Aljaziira, oo isagu ka mid ahaa dadkii baadi doon ugu jiray arrintan. Qof walba dee way kusoo dhacaysaa, aniga waa igu soo dhacday, in badoo naga mid ah oo i daawanaysa waxaa laga yaabaa iyaguna inay arrintan isweydiiyeen oo ay kusoo dhacday, sidee arrintan u dhacday? Waaya, marka hore marka waxaan ku bilaabaynaa sanduuqa lagu hayay. Horta sanduuqan lagu hayay waxaa la yidhi nus qarni ayuu jiraa. Sanduuqa marka qaabka uu u samaysan yahay waa sida rasaastii oo kale. Okay, sanduuqa marka muxuu yahay? Sanduuqa hawana ma gasho, hawana ma ka baxdo, waa loogu talagalay, waa cub saas waayo. Waxaa la yidhaha rutuubana ma laha, macnaha huur iyo waxaasna ma keenayo, waa waxay ugu talagaleen. Sanduuqu marku waa kaas waayahay.
Sanduuqa inta aan lagu ridin ka hor maxaa la sameeyey? Marka waxaa la sameeyey dhowr irbadood oo kala duwan ayaa lagu duray. Telefishinku wuxuu leeyahay irbadda ugu horeysa waxaa la yidhaahdaa waa irbad kiimika ah oo lagu duray xididada lagu duray. Kiimika waaye, waxaa lagu duray xididada. Waatan sida aad sawirka ka arkaysaan. Irbadda labaad waxaa lagu duray maqaarka hoostiisa lagu shubay. Waa irbad iyadana kiimika ah. Marka labadaas irbadood waxaa loogu talagalay jirka inay ilaaliyaan. Daawooyinka marka lagu shubay, daawooyin, laba daawo ayaa la yidhi ayaa lagu shubay. Waxaa la yidhahdaa formalin iyo finat. Finat iyo formalin ayaa lagu shubay. Maxay markaa tarayaan daawooyinkan lagu shubay meydka? Waxaa leeyahay waxay tarayaan bakteriyada ayay jirka ka ilaalinayaan, bacteria ayay ka ilaalinayaan. Waxay sidoo kale jirka ka ilaalinayaan inuu sameeyo waxa la yidhaahdo inuu madoobaado oo wasaq ka dhasho oo isbedelo ayuu ka bedelayaa, ayuu ka ilaalinayaa. Marka muddo kooban waayo, laakiin sida ay leeyihiin muddo kooban oo loogu talagalay ayay daawooyinkan ilaalinayaan jirkaas. Waayahay, maxaa kaloo marka la sameeyey? Waxaa kaloo lagu shubay daawooyin kale oo kiimika ah oo ka ilaalinaya jirka waxyaabaha daqiiqa ah ee koraya oo jirku dee noloshii naf kuma jirto, moogtahay. Qofku wuu isbedelayaa, dheecaan buu soo deynayaa jirka, waxbaa dhalanaya, wixii oo dhan. Marka kiimika kale oo ka ilaalinaysa ayaa iyana ku jirta. Waayahay, waxa marka intaas marka jirka waxay ka ilaalinayaan kiimikooyinkaas, irbadahaas, waxaas lagu duray in jirku uu wasaq keeno, uu dheecaamo qofka dhintay, bakteriya ka dhalato, waxaasoo dhan uu dhibaato keeno, intaasay ka ilaalinayaan. Marka laakiin caadiyan waxay leeyihiin dadka khubarada ah, sida warbixinta Jaziira ay ku qorayso, jirka markii intaas xataa lagu sameeyo, dabcan waxaa dhici kartay leeyihiin in mar walba riixda jirka uu wax ka soo uraan oo isbedelo. Inta kiimikadaasaa lagu shubay, waxaasaa lagu shubay, haddana wixii waxaa laga yaabaa inay urtii waxoogaa isbedesho. Ayadana wax kalaa loo isticmaalay. Maxaa loo isticmaalay? Waxyaabo carfinaya ayaa lagu shubay. Waxyaabaha carfinaya dee barfuunkan iyo cadarkan iyo adduunyada lagu isticmaalo, waxay leeyihiin waxba kama taro riixdaas qofka dhintay jirkiisa ka imaanaysa, ma waxba ma ka taro, qofka nool unbaa isku shushuba. Laakiin maxaa la isticmaalay? Waxyaabo kalaa la isticmaalay oo daawo dhaqameedyo ku jiraan, iyadoo laga tix raacayo waxyaabihii ay isticmaaleen faraacinadii Masaarida, Fircoon meydkiisii qaabkay ku sameeyeen iyo wixii waxyaabihii loo isticmaalay wax ka mida ayaa lasoo qaatay. Maxaa ka mid ah? Qorfaha saliiddiisa. Qorfaha dee waa taqaaneen, heel iyo qorfe iyo waxaasi Soomaalidu aad ay u isticmaalaan, cuntaday ku darsadaan, shaaha lagu sameeyaa, wax kastaa lagu sameeyaa. Marka qorfahaas saliiddiisa ayaa lagu shubaa qofka, caraf nooc kala ah uu keenaa. Marka urtii iyo wixii way ka bacayaan.
Marka waxay leeyihiin 10-ka iyo 11-ka maalmood ee horey iyo gadaal loo waday naxashka, oo mar meel la geenayo, mar kiniisad la geenayo, mar halkaa la keenayo, mar ciidamada ilaalada boqortooyada ay saan u wadaan, dadku waxba ma ka dareemaynin. Intaasoo shaqo ah baa laga soo qabtay. Marka hadda waxaan u malaynaa in badan oo naga mid ah wixii ay la yaabanayeen oo la yaab ku ahayd in waxoogaa in badan aan fahamnay, oo mayd la iska wadwadi kara iyadoon shaqo laga qaban inaanay jirin. Midda kale oo dadku isweydiinayaanna waxay ahayd, haddii mayd aan qaboojiye la gelin, sidee bannaanka loogu wadwadayaa, uu meel isaga yaalayaa oo dadku ku booqanayaa? Marka arrimahaas marka waxay ahaayeen arrimo cajiiba. Barnaamijkeenna layaabka ayaanu idinkugu soo gudbinay. Waxyaabaha layaabka leh ayaan barnaamijyadeenna kale ee layaabka aan ku soo qaadan doonaa haddii Allah awoodi lihi uu ka raali noqdo. Daawadayaal, barnaamijkeennii layaabka adduunka oo aanu ku soo qaadanay macluumaadka ku saabsan qaabka loo ilaaliyey meydka boqoraddii geeriyootay ee waddankan intaasoo maalmood la wadwaday, waxyaabaha loo isticmaalay, intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijkanna waxaynu kasoo xiganay telefishinka Aljaziira oo warbixintan isagoo isku howlay oo mawaadiic mawduuc fiican oo arrintaa ku saabsan si dadka dunida ee la yaaban waxa kan looga haqabtiro. Daawadayaal, barnaamijkii waa naga intaa. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan barnaamijkan lamida ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.